Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana ciwaankeennu waa bbcsomali.com. Galab wanaagsan, dhegaystayaal. Afrikada Bari waa saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka iyo Puntland oo isku fahmi waayey arrinka Jubbaland, Turkiga oo bilaabay duulaankii laga warsugayey ee gudaha dalka Suuriya, roobab ka da'ay gobolka oo keenay khasaare xoog leh, magaalada Mustaxiilna dadkii degganaa way barakaceen.
Dadku way rafaadsan yihiin, way daaleen, way dhibaatoodeen. Wax guryihii dib u soo eegay ma jirto. Banaankaan bacyaalo ku taaganay, bac hoosteedaan degannahay. Haddana haddii biyihii aan kasoo badbaadno yaxaas unana cunayn, waa Ilaahay mahadi.
Deegaanka Mandheera sidoo kale waa laga qaxay, xoolo badanna way le'deen. Nin sannado badan dadka dilayey oo hadda la ogaaday qofka uu yahay, wiil iyo aabbihii oo muddo dheer kala maqnaana hadda ayay is heleen.
Dharkeyga waa la dhaqaa, waa iska bedelaa, mar bishii aan gashtaa. Alxamdulilah, waxaa waasanaya afteer telefoon waa liisoo dhiibi, waa haystaa. Aabee waa iska cafiyey, inkastoo asiga yaraantay oo idayac, waa iska cafiyey.
Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Faaduma Macallin Abuukar Xaaji Ibraahim ayaa diyaar la ah.
Mahadsanid, Catoosh.